Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan meel walbo aad ku sugan tihiinba, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waa habeennimo Talaado ay soo ama Talaado ay soo galayso, Isniina ay sii baxayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanaduna waa 2023-ka. Saacadda iminkana waxa ay garabka ku haysaa 3dii oo qadar 10 daqiiqa la ama 10 daqiiqo dhiman. Akhyaari meel walbo aad joogtaanba, halkani waa channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada ayaan idin leenahay mar kale. Caawa waxaynu halkan kasoo gudbin doonaa muuqaal kale oo cusub oo aynu kaga hadlayno ama aynu kusoo bandhigayno kelimooyin quseeya ama erayo quseeya dhanka iyo jacaylka, ama kelimooyin jacayl ah oo ay isdhaafsanayaan ama ay dareenkooda ay ku muujinayaan dad mucaashaqiin ah. Waayahay, aynu bilaawno. Bacdu kalimaati alxubbi allatii qad tasifu mashaacir alcaashaqiin. Bacdu kalimaati alxubbi, qaar ka mida orahyada ama ereyada jacayl, allatii qad tasifu, taa oo ay ku muujin karaan ama ay ku qeexi karaan, mashaacir alcaashaqiin, dadka mucaashaqiinta dareenkooda ama dareenkooda ay kusoo bandhigi karaan. Waa tahay, waa dhowr erey oo aynu soo xulannay, waxayna ka turjumayaan dareemaha dadka mucaashaqiinta ah. Waayahay, weedha koowaad. Marka labadaba way isticmaali karaan, waa rag iyo dumar intaba. Anta, weedha koowaad, anta xubbu xayaatii, adigu waxaa tahay jacaylka nolosheyda, saasay noqonaysaa. Anta xubbu xayaatii, adigu waxaa tahay jacaylka nolosheyda. Haddii uu yahay qofka la hadlaayo rag. Hadday dumar tahayna, waa haddii ay dumar tahayna waxaan leenahay anti xubbi xayaatii, anti xubbi xayaatii aan leedahay. Waayahay, weedha kale. Laa yuujadu shay-un fi hada alcaalam yajcalunii saciidan mithlu ru'yataka. Laa yuujadu shay-un fi hada alcaalam, caalamkan ama adduunkan laga heli maayo shay yajcalunii saciidan oo iga dhigaya mid faraxsan. Laa yuujadu shay-un fi hada alcaalam, caalamkan laga heli maayo ama koonkan dushiisa laga heli maayo shay yajcalunii saciidan, aniga i farxad gelinaya, mithlu ru'yataka, sida aragtidaada oo kale, sida aragtidaada oo kale. Macnaha aragtidaasaan farxad uga helayo shay lamid ah oo adduunkan dushiisa yaala oo aan farxad uga heli karo maba jiro waay, oo laga heli maayo. Laa yuujadu shay-un fi hada alcaalam, caalamkan gudihiisa laga heli maayo shay yajcalunii saciidan oo aniga i farxad gelinaya, mithlu ru'yataka, sida aragtidaada oo kale. Waayahay, weedha kale. Laa yumkinunii altawaquf can altafkiiri fiika. Laa yumkinunii, suuragal iyo maahan, altawaquf, inaan ka joogsado, can altafkiiri fiika, inaan adiga kaa fikiro. Laa yumkinunii altawaquf, ma joojin karo, can altafkiiri fiika, inaan adigu kaa fikiro anigu ma joojin karo, iskama reebi karo inaan adiga kaa fikiro. Taa oo macnaheedu yahay in fikir in adiga inaan kaa fikiro inaan adiga iska reebi karinba. Caadadaas oo ah inaan adiga kaa fikiro ma joojin karo oo iskama reebi karo. Marka Habeen iyo dharaarba waan kaa fikiraa, saasay noqonaysaa. Weedha kale: xayaatii asbaxat afdalu mundu wuquucii fii xubbuka. Xayaatii asbaxat, nolosheyda waxay noqotay, afdalu, mid wanaagsan, mid qurxoon, mid qurux badan ayay noqotay, mundu wuquucii fii xubbuka, tan iyo markii aan ku jeclaaday. Xayaatii asbaxat afdal, nolosheyda waxa ay noqotay mid qurux badan, mid wanaagsan, mithlu wuquucii fii xubuki ama fii xubuka, haddii oo rag uu yahayna fii xubuka aa leedahay, haddii dumar ay tahayna fii xubuki. Marka waxaan leenahay nolosheyda waxay wanaagsanaatay ee qurux badnaatay tan iyo markii aan adigu ku jeclaaday. Markaas unbay nolosheyda ay noqotay mid hagaagsan oo qurux badan waay. Ka hor nolosheyda ma ahayn mid xasiloon oo wanaagsan oo sidii la rabay ah. Waayahay, weedha kale: laa yumkinunii attakhallii canka abadan. Laa yumkinunii attakhallii canka abadan. Laa yumkinunii, suuragal ii ma aha, attakhallii canka, in adiga kaa quusto abadan, weligay. Laa yumkinunii attakhallii canka, kaama quusan karo, abadan, weligay, weligay kaama quusanayo. Weedha kale: uxibu adariiqa allatii tanduru bihaa ilaya. Uxibu adariiq, waxaan jeclahay sida ama habka, allatii tanduru bihaa ilaya, aad aniga igu soo eegto. Uxibu adariiq, anigu waxaan jeclahay qaabka, allatii tanduru bihaa ilaya, habka aniga aad igu soo eegto ayaanba ka helaa. Sida ayaan jeclahay waay, qaabka eegmadaada ah oo aniga dhankeyga markaad soo eegayso, qaabkaas ayaan ka helaa. Weedha kale: anta nuuru xayaatii. Anta nuuru xayaatii, adigu waxaa tahay iftiinka nolosheyda. Anta nuuru xayaatii, adigu waxaa tahay iftiinka ama nuurka nolosheyda waa adiga. Haddii adiga la-aantaada, macnaheedu waxaa waaye mugdi ayaan ku jiraa. Nolosheyda waa mid mugdi ah oo ceel uu ku dhacay noqonaysaa ama ceel ku dhacday. Waaya, weedha kale: ashcuru bilimtinaan ashadiid likownika juz-an min xayaatii. Ashcuru, anigu waxaan dareemaa, bilimtinaan ashadiid, mahadcelin ballaaran ayaan dareemayaa, likownika juz-an min xayaatii, inaad adiga tahay qayb ka mid ah nolosheeda. Waxaan dareemayaa mahadcelin iyo shukri ballaaran ayaan dareemayaa. Likownika, adiga aad noqonayso darteeda waay, juz-an min xayaatii, nolosheyda qayb ka mid ah inaad noqoto ayaa aniga waxaan ku dareemayaa inaan mahadcelin ballaaran aan sameeyo. Adiga ayaa macnaha waxaa tahay qayb ka mid ah nolosheyda, nolosheyda ayaad ila qaybsanaysaa waay. Weedha kale: bijaanibika ashcuru bisacaada waalamaana. Bijaanibika, dhankaaga ama dhinacaaga inaan ahaado, ashcuru, anigu waxaan dareemayaa, aan ku dareemayaa, bisacaada, sacaado, liibaan iyo farxad iyo guul iyo reynreyn, iyo wal amaana, iyo badbaado ama nabad ayaan ku dareemayaa. Bijaanibika, dhinacaaga inaan ahaado ama garabkaaga inaan ahaado, ashcuru, anigu waxaan ku dareemayaa, bisacaada, liibaan iyo farxad, iyo wal amaana, iyo ammaano ama badbaado ama nabadgelyo ayaan dareemayaa markaan dhinacaaga aan joogo, aan taaganahay. Weedha ugu dambeysa: uxibuka akthara mima yumkinunii altacbiir canhu bilkalimaat. Uxibuka akthara, anigu waxaan ku jeclahay in ka badan, akthara waa in ka badan, mima yumkinunii altacbiir canhu bilkalimaat, inta ay suuragal ay tahay in aan kalimooyin aan kugu sheego. Uxibuka akthara, anigu waxaan jeclahay in ka badan inta aan awoodo in aan kalimooyin kugu cabiro, aan kugu sheego.
Inta kalimooyin macnaha aan kugu sheegi karo, ama gabay ha ahaato ama suugaan kale ha ahaato, inta eray aday aan kugu sheegi karo oo aan dareenkayga ku muujin karo jaceylka aan kuu qabo, intaas in ka badan ayaanba ku jeclahay waay. Marka jaceylka aan kuu qabo macnihiisu waxaa waaye jaceylka aan kuu qabo laguma sheegi karo oraahyo iyo kalimooyin waay. Waayahay, intaa ayaanu kusoo koobaynaa erayadii ama kalimooyinkii jaceylka ahaa ee ku muujinayeen dadka mucaashaqiinta dareenkooda. Wax badan ayay ku muujin karaan oo intaan ka fara badan, hase yeeshee intaan ayaanu caawa ka soo qaadanay. Inta ayaanu kusoo koobaynaa. Idna waad mahadsantihiin meel walbo aad joogtaanba. Waxaadna kala socoteen channelka Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaanba waxaan leenahay habeen wanaagsan, hurda caafimaad leh. Intaan cashirkan cashirkiisa xiga aynu kulmi doono, dhammaantayadaba waxaan idin leenahay dhammaantiinaba isma dhaafno. Nabaadiino noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.